Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkayga maanta iyo video cusub. Axbaabi, maanta waxaan wadanaa caag oo jaban. Sida aan ku kabnay ayaan idin tusin doonaa insha Allah. Waa si yaroo easy ayaan u kabnay, maxaan ku dhahay, wax yaroo fududna waan ku kabnay insha Allah. Axbaabi, waa ujeedaan caaga meeshaasuu ka dilaacsan yahay, halkaas waa ujeedaan. Meesha hoose ma gaarsiisno, laakiin waa dhinac dilaaciisa waa kas, intaas ilaa intaasuu gaarsiisan yahay. Axbaabi, marka insha Allah waa isku kabaynaa. Sida iskugu kabno nala daawada insha Allah. Idinkana waxaan ku kabaynaa laba wax oo waxaan ku dhahay haddii aad isku geysid labadaas waxna, waxaan ku dhahay wixii aad ku kabtid inaba aan caadi ahayn aan ku dhahay oo marna aan kaa foqaynin. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Axbaabi, caagi jabna waa kana, waa ujeedaan. Caagi marka laba meel ayuu ka jaban yahay, meesha dhegtan uu ka jaban yahay, meeshaan kalena uu ka jaban yahay. Inaa aragtaan aan umalaynayaa, si fiican inaa aragtaan. Maasha Allah, meeshaasna wuu ka jaban yahay, meesha dhegtan uu ka jaban yahay, labada meel ayuu ka jaban yahay caaga. Marka waa ujeedaan ilaa halaasuu jaban yahay. Axbaabi, marka waxaan u isticmaali rabnaa super glue iyo waxaan u isticmaali rabnaa baking powder ayaan u isticmaali rabnaa. Labadaas shay haddii aad isku geysid oo waxaan ku dhahay aada dhag ka siisid, wax fujin doona ma lahan insha Allah. Shaqadii ayaan bilaabeynaa, adinkana nala socda insha Allah. Maasha Allah. Axbaabi, kowdii waxaan ku dhejinaynaa kooladii. Maxaa dhahay, caaga horta waa inaad isku aadisid awalan. Markaa isku aadisid kadib koolada saas ugu dhejinaynaa, sidaa ujeedaan koolada ku shushubnay. And then koolada markaa ku shushubnay kadib waxaan sameynaa bakinkii ayaan ku shubaynaa insha Allah. Bismillah. Marka axbaabi, inaba caadi maaha bakinkan. Haddii maxaa dhahay wax ku dhejisid, lagama yaabo inuu maxaa dhahay uu daadiyo. Marka axbaabi, caaga waxaa weye wuuna dhibay. Caag waxaa weye haddii uu maxaa la caagyadan oo blastiga markii maxaa lahay jabaan, waa in aad maxaa dhahay toshid bes ah. Ninka oo waxaa ugeynaysaa kabatalaha, and then wuxuu sameynayaa wuu ku tolayaa bes eh. Markii la tola ma ahan wax biyo celinayo, waa adi wax kale inaa isticmaashid ma ogi, biyo ma celinaayo. Marka axbaabi, sidan ayaa maxaa dhahay u fakarnay insha Allah. Kooladan iyo bakinkan haddii laisku geeyo, waxaan ku dhahay Ilaah baan ku dhaartay inay marna dhibic biyaha kasoo da-aynin. Waxa kaliya aad ka ilaalinaysa waxa waa jugta, leano jug haddii ay gaarto wuu qararayaa, sidii oo maxaa dhahay meeshii baa maxaa dhahay oo tolnayd baa dilaacaysa, qac dhehayso. Marka saa markaa yeeshid bes waxaa ka ilaalinaysaa wax inuu dhulka ku dhacayo, wax saas oo kale maahee. Sidiisa kale bes waa ayaan ku dhahay waad ka maarmaysaa inaad toshid oo markaad toshid kadib waxay kaa daataan. Maasha Allah. Axbaabi, labadan shay waxaa weye waxaa ku dhejisid xitaa lagama yaabo in maxaa la dhahaye oo xataa caagle maaha, wax kaleenta xataa haddaa ku dhejisid labadan shay aa u isticmaashid, waxaan ku dhahay inay fuqaan lagama yaabo labadaas shay aa maxaa lahay waxa aa ku dhejisid. Marka axbaabi, dadka caaga dhibay marka insha Allah ha ka faa'iideystaano. Marka waa inaa ku shubnaa hadda, waxaa weeye meesha kor saasa maxaa lahay ugu shushubnay, way ujeedaan soo mahan. Marka koolada intay qoyan tahay waa inaa bakinka ku geysaa. Marka insha Allah inaba caadi ma aha axbaabi, ka faa'iideysta, ka faa'iideysta. Waxaan ku dhahay wax yaroo maxaa waaye waxtar leh weeye insha Allah. Annaga waxaa weye markasta waxaa idiin soo gudbinaynaa insha Allah everything oo aan isleenahay waxtar ayay maxaa dhahay bulshada u leedahay, aan isleenahay ayaa idiin soo gudbinaynaa insha Allah. Axbaabi, marka wuxuu yeeshay kurtumo, kurtumo yeeshay, saasa maxaa dhahay uga bainay insha Allah. Marka hadda maxaa lahay sidaa u aragno maxaa lahay meelihii oo ka qalqaldanaa.
Haddana dhegtiya, maxaa la dhahay, usoo dhammaanay insha Allah. Dhegta hadda waxaa waxyiis maxaa la dhahay nooga, maxaa la dhahay, nooga haray. Marka kor waa kasoo dhejinay, hoos haddana maxaa la dhahay ku dhejinayna insha Allah. Axbaabi, marka waxaa weeye haddii korna uga dhajisid, hoosna uga dhajisid, waxba ma u baahanayaan ku dhahay. Dhag intuu isku dhego yaa bas, waxaa la joogaysaa wax yar kadib waxaan ku dhahay sidaa rabtaa u isticmaaleysaa, waxaa rabtaa ku shuban kartaa. Marka insha Allah annaga wax kasta oo maxaa la dhahay soo tijaabinay oo waxtar maxaa la dhahay leh waa idin soo gudbinaynaa. Adinkana insha Allah asxaabtiina lasii share gareeya. Haddii adiga aa ka heli weysid, waxaa jira dad ka helaayo. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdid geedkan $1.50 loo joogaaye, maxaa la dhahay, maxaa u kabkabayaa oo igu wato naga daani waxaas. Marka axbaabi, waxaa weeye wax kasta haddaan dhahano, maxaa la dhahay, hala tuur, qashinka halagu daro, dhaqaalaha dalka iyo qoyska maxaa la dhahay hoos u dhacayaa. Marka dhaqaaleynta dhaqaalaha qoyska waa qeyb muhiim ah oo la rabo in maxaa la dhahay laga fikiro markasto, leanna haddii aad dhahdid kabaran geedkan wuja waan tuurayaa. Aniga hadda mardhow ayaa maxaa lahay kasoo bixiyey adiga $1 miya, adigu waxaan kasoo bixiyey $1 iyo adigu $1 iyo sentiyo aan kasoo bixiyey. Marka and then markiiba aan keenayba adigu wax yar adi maalmaha lagu la isticmaalay, kadib wuu jabay. Maxaan leeyahay? Waan tuuraa maan leeyahay? Laa. Haddii aa maxaa dhahay saas yeeshid shay kasto, markaas hadde maxaa yaalaaba dhaqaalihii reerka wayba dhamaataba mo ya. Marka axbaabi, insha Allah dhaqaaleynta dhaqaalaha qoyska ha lagu dadaalo insha Allah. Insha Allah waxaa weeye dhaqaalaha qoyska koodii markii lasoo dhiso, dhaqaalaha dalka sidaas ayuu ku dhismayaa insha Allah. Ku dadaala insha Allah, maxaa lahaa in aad fikirkiina aad maxaa lahaa muujisaan insha Allah. Axbaabi, marka saan ayaan kusoo bixinay. Hadda waxaan sameyneynaa, waan baroobeynayna insha Allah. Baroobada bisaa noo dhiman. Haddii adiga ku anfici waayo, asxaabtaada lasii wadaag, walaalkaaga walaashaada u baahan baa jiro, lasii wadaag insha Allah, lasii share garee. Marka waxa weye hadda baroobadii oo biyaha ayaan ku baroobeynanaa, waan soo dhimaynay. Hadda maxaa lahay sameyntii biyo aan ku baroobeynayna insha Allah. Biyahana aan wadanaa, marka biyaha ku baroobeynayna insha Allah. Fiirsada idinkana. Haddaa wuu kala yaalay sida adinkaba arkeyseen oo indhihiina macalinka idin ahaayeen. Hadeerna waa kaas, wax biyo oo kasoo dhibcaya maa ujeedan? Waa maya. Biyo inay kasoo dhibcaan iska daaye yan biric yar hadaa malahan. Marka axbaabi, insha Allah waxaa weye waa wax yar, fikrad yar oo maxaa lahaa faa-iido leh insha Allah. Ka faa-iideysta, walaalihiina uga sii share, maxaa lahaa usii share gareeya, kasii faa-iideysta. Waxaan ku dhahaya share-ta, like-ta, commentiga yaa subscribe-ta. Haddii aa maxaa lahay subscribe nala ahayn, subscribe noo saar insha Allah. Nagu soo biir, waa naga faa-iidi doontaa insha Allah. Family friends nala noqo maasha Allah. Wax kasta oo maxaa lahay annaga oo maxaa lahay waxtar noo leh, adinkan waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Hanaga caajisina, asxaabtiina usii share gareeya insha Allah. Mar kasta iyo mar kasta iyo mar kastaba waa idin jecelnahay, Ilaahay dartiis ayaa idin jecelnahay insha Allah. Waa idin salaameynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.